Maayirka degmada Bohol oo ka tirsan gobolka Sool ayaa ka warramay xaaladda degmada iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana uu Maayir Cali Yuusuf Faarax ka hadlay baahiyaha aasaasiga ah ee degmadu qabto, baahiyahaas oo ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka iyo saldhig boolis gebi ahaanba aanay lahayn degmadu, isagoona fariin u diray cid kasta oo ay khusayso baahiyaha degmadu oo ay ugu horreyso dowladda Somaliland. Maayirka degmada Bohol oo Salaasada 1da bisha Sebtembar Codka Bariga Afrika kula hadlay magaalada Ceerigaabo, dhanka kale waxa uu ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee degmada Ceel Afweyn guud ahaan, isagoona baaq u diray beelaha wadadega degmada iyo deegaanada hoos yimaada degmada Ceel Afweyn.
Nabadgelyo qaba, xaaladda deegaanku aad iyo aad bay u fiican tahay. Degmada Bohol iyo nawaaxigeeduba iyo gebi ahaanba eriyada tan gobolka Sanaag xaaladii ka jira iyaguna aad bay u fiican yihiin. Marka degmada markaan xaggeeda u laabto, degmadu haddeer aad iyo aad bay u fiican tahay xaalkeedu. Dhakhtarku dhakhtar bay leedahay, cusbitaal fiican, cusbitaalkaas si fiican buu u shaqeeyaa, qalab fiican oo casriya baa yaalla, dhakhaatiir baa taalla jooga. Waxaa ka shaqeysaa oo gacanta ku haysaa hay'adda CARE iyo wasaaradda caafimaadka ee gobolka. Ilaahay khayr badan ha siiye Doctor Naasir ama isduwaha gobolka. Marka aad iyo aad bay u fiican tahay runtii, aad iyo aad baa loogu baraadhay. Waxaa markaa ka dhiman cusbitaalka gaadhigii ambalaaska ahaa. Runtii aanu ka codsanayna wasaaradda iyo ciddii kale nagu caawin karaysaba inay markaa nagu caawiso. Sidoo kale degmada waxaa ka dhiman saldhiggii booliska oo isaguna aan dhisnayn. Taalka iyaguna annaga mar dhexe markaan meel dhexe marinaynay bay dee xaaladii abaarintii adkayd ee xoolaha la tagtay baa dhacdo, dabeedna bartii buu ku qabiyoobay. Iyadana runtii waxaan ugu baaqi lahaa qolada wasaaradda arrimaha gudaha iyo jaranka booliskaba iyo cid kasta qusaysaba inay naga caawiyaan saldhigaasoo noo dhammaystiraan, booliskii deegaanka magaraysa wax ka qaban lahaana ay noo shaqaalaysiiyaan oo noo qoraan. Sidaasoo kale iskuulkii waxbarashada, xagga waxbarashada degmada aad iyo aad bay u fiican tahay. Dugsi sare ma laha, laakiin dugsi hoose dhexe bay leedahay. Ardayduna si fiican bay uga soo qalin jebisaa, kaalmo fiicanna way galaan. Marka laakiin waxaa jira haddeer dayac badan oo waxa la dhisay 2003dii bay ahayd. Marka waxaa jira dayac badan oo iminka soo gaadhay iskuulka, hadday tahay daaqadii oo jajabay oo muraayad ahaa marka hore, hadday tahay albaabada, hadday tahay dilaac ku wareegay gebi ahaanba iskuulkii. Runtii marka aad iyo aad buu dayacan yahay, wuxuuna u egyahay iskuulladii iskuulka Baxowahoo dee xilliyo hore la isticmaali jiray. Runtii waxaanu ka codsan lahayn wasaaradda waxbarashada iyo cid kastoo iyadana gacan naga siin karaysa inay gacan naga siiyaan oo naga caawiyaan iskuulka dayactirkiisa. Way jirtaa, in badan bay xaaladdaasi socotay, hadda 5 sano waqti gaadhay ay socotay, welina dee qadartu xagga rabbin ba ka socotaa, weli xal rasmiyana nagama helin. Wasiiro baa joogay, guddi wasiire ah iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha gaarka ah Cali Warcade iyo guddi wasiire ah oo hogaaminayay wasiirka arrimaha guduhu. Mudday joogeen 3 bilood iyo 15 cisho meelahaasa. Go'aamay soo saareen, laakiin go'aamadii beelaha qaarkood waa daawanayseen, waa aragteen. Beelaha labadii beelood ee isku hayay mid ahaan baa go'aamadii dowladda ka soo horjeesatay. Hase ahaatee wadahadal baa noo socda, waxaanuna mudeynay oo la mudeeyey 7da bisha sagaalaad insha Allah inay dib isugu soo noqdaan oo iyagu bal waxa dhiman xaalxaalka ay dhammaystirtaan oo ay arrinkaa magaraysa ay wixii ka dhiman qabyo ah ee ay tabasho ah ee ay qabaan walaalahayo ama beesha kale qabto. Anagu go'aankaa waanu qaadanay ka beel ahaan, beeshayada aan ka soo jeedo anagu, laakiin beesha kale wixii tabaasha ay qabato waxaanu ku ballannay inaan xilligaa insha Allah isla egeegno. Runtii waxaan baaqaan u jeedinaya waxa weeyaan in marka hore nabadgelyada la ilaashado. Labadan goboladan bariga runtii way ka hadheen gobollada galbeedka. Waxyaabaha ka reebayna waxa weeyaan inay iyagu isku mashquuleen oo aanay la tartamin ummadaha kale. Baaqa koobaad aan jeedinaya ama ugu dambeyn aan kaga baxaya waxa weeye inay horumarka ka shaqeeyaan oo ay howlaha kale insha Allahu dhigaan. Sidaa gacan ku-dhiglayaasha loo soo qabtayna mar walbana kuwa dambena insha Allah wayna dhacaysaa ilaa iyo Xawiya Aadan, weligeed bay soo dhacayso. Labadii nina walaalaha ahaa ee Nebi Aadan baa isdilayey. Marka in mid kasta uu noqonin cide oo aanu reer dabada gelin, gacan ku-dhigliga kasta oo wax geysta in sidaa hadeer loo soo qabto.
Si kastaba ha ahaatee, xaaladda nabadgelyo ee degmooyinka galbeedka gobolka Sanaag ayaa sanadkan u dambeeyey aad u degan, iyadoo ay muddo gaadhaysa 4 sannadood ay ka jireen colaado u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee wada degan deegaanada hoos yimaada degmada Ceel Afweyn. Cabdirasaaq Sugulle, Codka Bariga Afrika, Ceerigaabo.